Deegaanka Soomaalida, madaxdeeda, dhaqankeeda, mas-uuliyiinteeda, madaxweynaheeda oo u kala dab qaaday Somaliland iyo dee walaalihii dhibaatada ay naga tirsanaya mas-uuliyiintoodii u kala dab qaaday. Guddida nabaddu waxay doonaysaa inaynu iskaashano dhammaan cidda nabad ka shaqaynaysa o dhan. Tollaaya yaa tolkii nabaddaay baynu odhanayna si aynu isaga xalino dhibaatooyinka. Laakiin waxaan la yaabaa qof weyn oo ciro leh oo aan cuudkiisii iyo curudadiisii goobta dagaalka geyn oo haddana colaad ku baaqaya. Isagu ma tago, ubadkiisa ma geeyo, adduunkiisana ma geeyo, colaad buu ku baaqaya. Guddida nabadda oo guddoomiye Cabdulqaadir Jirde, guddoomiyaha hay-adda nabadda, akademiyadeeda nabadda Maxamed Faarax, marti sharafka kale asxaabtayda ah, waxaa inoo sharafa maanta, wasiir, inaanu si rasmi aada u furtay xaruntii guddida nabadda maanta oo 14-kii Shacbaan, oo wakti barakaysan lagu jiro, bishii barakaysnayd ee Ramadaanna ay soo socoto. Guddida nabaddu waa guddi farsamo ahaan usoo diyaarinaysa sidii loo xallin lahaa khilaafaadka iyo colaadda ku habsatay mujtamaceennii qaybo badan oo ka mid a. Waa guddi la shaqaynaysa dhammaan waaxaha amniga ee u horeyso wasaaradda arrimaha guduhu. Cid kasta oo nabad ka shaqaynaysa bay guddidu la shaqaynayaan. Guddidu farsamo ahaan waxay usoo diyaarinaysaa qaabkii loo xallin lahaa colaadda bariga, iyadoo ka duuleysa khudbaddii madaxweynuhu uu ku baaqay nabadda. Waa guddi madaxweynuhu magacaabay, anigu gacan yaraanu ahay. Nabaddana waxaanu ku bilownay in laga shaqeeyo si isxilqaama, anigii ragganu ku jiray. Waktigii loo baahday in guddi la sameeyana madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi qaran. Markaa nabad ayaynu doonaynaa, nabad baynu ka wada shaqaynaynaa. Maanta waxaa badatay oo buuq batay oo iskaashi batay dadka colaadda ka shaqaynaya. Waxaad arkaysaa oo yaab leh qof weyn oo mas-uulah oo ciro leh. Anigu lama yaabo qofka dhallinyarada ee colmoogga ee cadaabmoogga ah ee colaadda ka shaqeeya, lama yaabo. Laakiin waxaan la yaabaa qof weyn oo ciro leh oo aan cuudkiisii iyo curudadiisii goobta dagaalka geyn oo haddana colaad ku baaqaya. Isagu ma tago, ubadkiisa ma geeyo, adduunkiisana ma geeyo, colaad buu ku baaqaya. Waxaase ka liitaa ka aqbala kaa isagoo ka maqan colaadda dhiiri gelinaya. Guddida nabaddu waxay doonaysaa inaynu iskaashano dhammaan cidda nabad ka shaqaynaysa o dhan. Tollaaya yaa tolkii nabaddaay baynu odhanayna si aynu isaga xalino dhibaatooyinka jira, si aynu isu kaashanno, si aynu cidhiidhiga uga saarro kumanaan ama dhowr boqol oo qof oo maanta xabsiyada ku jira oo colaadda u xaniban, si aynu uga faa'iidaysano fursadda bishaa Rabadaan. Halkan waxaa inoogu yimi oo aynu uga mahadnaqaynaa dowlad deegaanka Soomaalida, madaxdeeda, dhaqankeeda, mas-uuliyiinteeda, madaxweynaheeda oo u kala dab qaaday Somaliland iyo dee walaalihii dhibaatada ay naga tirsanaya mas-uuliyiintoodii u kala dab qaaday. Halkan madaxweynaha shacabka reer Somaliland oo dhan inay walaalahood nabad ugu baaqeen u gudbiyey. Markaa inaguna soo noqday, nabadiina aynu la qaadanay. Markaa wasiir, waa sharaf bay noo tahay. Dee guddoomiyihii baa joogan hadalka siin, anigu waan furayaa uun. Dee maanta farxadda xafiiskii oo diyaara, guddiduna ha kusoo dhawaato. Waa meel lagu shaqayn karo, hoolkii leh, xafiisyadii leh, lagana soo xidhiiri karo, oo dee suuqii jaamkaana waa kasoo yaro fogaanay. Waa meel lagu kulmi karo.